Dagaal khasaare kala duwan sababay ayaa gobolka Bari ee Puntland ku dhex maray ciidamada difaaca Puntland iyo kooxda Daacish ee ka dagaalanta gudaha Puntland. Dagaalkan oo ka dhacay deegaanka Timirshe ee gobolka Bari ayaa ka dhashay kadib markii ciidamada difaaca Puntland ay weerar qorshaysan ku qaadeen kooxdan oo isku uruursanaysay buuraleyda Calmiskaada ee gobolka Bari. Intaasi kadibna dagaalka uu ku dhex maray labada dhinaca. Ilowareedyo kala duwan ayaa xaqiijinaya in ciidamada difaaca Puntland ay goobtaasi ku dileen ku dhowaad 8 xubnood oo kooxdaasi ka tirsan, halkaas sidoo kalena ay gubeen laba gaadhi oo nooca dagaalka oo ay kooxdaasi wateen. Kooxdan ayaa intaasi kadib dib ugu guratay buuraleyda ay ku sugan yihiin, waxaana xoguhu tibaaxeen in weli laysku horfadhiyo goobta ay xubnihii kale ee kooxda Daacish ka tirsan gaboodka ka dhigteen. Faahfaahinta intaasi ka badan labada dhinac midkoodna ma bixin, balse labada dhinac khasaare kala duwan ayaa jira sida la sheegay. Kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab ayaa ku sugan buuraleyda ay ka midka yihiin Calmiskaad, Calmadow iyo Galgala. Inta badan ciidamada iyo kooxahaasi ayaa waxaa dhex mara dagaalo khasaare kala duwan sababay, walow ay adag tahay in xogta saxda la helo. Maaha markii ugu horeysay ee sidan oo kale dagaal khasaare sababay uu dhex maro labada dhinaca. Saamiya Xasan Ereg, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.